Soo jeedin ayaan codsanayaa. Soo jeedintu waxa weeye, doodda tan xildhibaanada dee golaha in yar baa ka dooday. Waa maalintii afraad baan u malaynayaa. Marka waana dee golahuna intii xildhibaanada intii badan waa maqan yihiin. Waxaa shalaytoo la tilmaamay inay xildhibaanadu soo noqon doonaan. Waxaan soo jeedinayaa in doodda lasii yaro kordhiyo si ay xildhibaanadu soo noqdaan oo iyaguna ay doodda ay uga qayb galaan. Taas taa weeye. Markaan ku soo noqdo doodda xeerkan, waxaan ugu horraysiinayaa cinwaanka. Cinwaanka xeerka kan ayaa wax ka maqan yihiin. Waxa uu sheegayaa cinwaanku xeerka guud ee doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qaranka. Waxaa ka maqan komishinka, waayo komishinkii ka mid buu yahay. In cinwaanka taa komishinka lagu soo daro ayaan codsanayaa. Waxa aan doonayaa guddidii arrimaha gudaha, difaaca iyo qodobada aan ku taageersanahay ayaan sheegayaa. Waan wada dul marayaa. Haddaan mid walba wuxuu ka hadlayo sheego, hawshaa dheeraanaysa. Qodobka 17aad qora, ka 18aad, 27aad, 41aad, 52aad, 62aad, 69aad, 82aad, 84aad, 112. Intaa guddida ayaan ku taageersanahay. Haddaan taageerana waa secondment weeyaan, sidaa ha lagu diiwaangeliyo. Waxa aan u dhaafayaa qodobka lixaad, faqraddiisa labaad. Waxaan soo jeedinayaa oo ka hadlaya cayimaadda wakhtiga ay doorashadu dhacayso. Waxaan soo jeedinayaa in doorashada wakhtiga ay dhacayso, si ay komishinka ugu howl yaraato hawsha ay qabanayaan, ay ka mid tahay diiwaangelinta, hubinta hub aan ma garanaysaa qalabka lagu doorashada lagu gelayo, si ay ugu fududaato aana hawsha ugu badan, intaasi la xadido maalinta ay doorashadu dhacayso, sida ta Maraykanka oo kale ee 4th of November dhacda sanad kasta. Waa in la xadidaa. Innaga waxaynu ogsoonnahay guurtidu inay kordhisay muddadii goluhu fadhiyayey oo ilaa Noofembar 21-ka. Waxaan soo jeedinayaa teennu inay dhacdo Disembar oo kale, sababta oo ah waynu ogsoonnahay waxaa guddidu komishinku ay sheegeen inay 10 bilood gudahood ku qaban karaan haddii wax walba soo dhammaadaan. Waxay ku beegan tahay kulayle, xagaa ayay ku beegan tahay. Wakhtigaa xagaaga dadkii hawdka joogay may soo ceel fadhiisan, xaggii bay ku maqan yihiin. Kuwii xeebta joogayna dee way ka yaro baxeen oo ogay u yaro baxeen. Waxay ku wanaagsan tahay doorashada qabaatikeedu wakhti qabooba ah, wakhti qabooba ayay ku wanaagsan tahay. Marka in la cayimo maalinta ay dhacayso si aynu uga fursanno waxbaa dhacay, ma suuro gelayso, dabeetana ay kordhina u timaado. Waxaan leeyahay ha la xadido oo maalin xadidan ha laga dhigo. Teenuna sidaa ay guurtidu ay sheegeen ay qabteen ilaa Nofembar akhirkeeda 21-ka, in Disembar oo kale laga dhigo wakhti qabooba. Taasina taa weeye, si aanu qofku dee aanu uga maqnaanin codkiisa, aanu u waayin. Waxa aan doonayaa oo kale qodob waan dambaysiin doonaa, laba qodob, waayo xasaasiyad baa ku yara jirta. Laakiin waan sheegay qodobadii aan ku raacsanaa guddida aan ku raacsanaa waan sheegay. Waxa aan tilmaamay in ay doorashadu dhacdo wakhti qaboobe ah. Qodobka toddobaad ee Guddida ay soo jeedisay oo ah xuquuqda murashaxiinta, xuquuqda murashaxiinta, qodobkaa toddobaad faqraddiisa koowaad iyo ta labaad waa waxaa weeyaan soo jeedintii guddida. Qodobka toddobaad faqraddiisa koowaad iyo ta labaad oo naga fadhiiso waryahay hooy, faqraddiisa koowaad iyo toddobaad oo sheegaysa cayimaadii commissionka wakhtiga ay qabanayso, labadaaba waan saaray, waayo waa aniga horraysiiyey in la cayimo wakhtiga ay doorashadu dhacayso. Waxaa taasi ay khusaysaa in la helo murashaxiin madax bannaan. Xeerkii horeynu ansixinnay soo jeedintaasi ay ugu jirtay. Iminka tan maanta socotaa dhowr xildhibaan baa soo jeediyey, asaan xasuusnahay Cabdulqaadir iyo Saleebaanka halkan fadhiista shalayto. Waxaan soo jeedinayaa murashaxiin madaxweynaha kaga bilow, madaxweynaha ku-xigeenka ku xigtii, golahan aynu fadhino iyo golayaasha deegaanka, in murashaxiin madax bannaan la helo. Waxay fududaynaysaa arrintii la lahaa dad ha yimaadaan karti leh oo cilmi leh oo wax qaban kara, si ay u fududaato oo ay u soo galaan oo dalka wax u taraan, si looga baxo hadalka inta badan inagu soo noqnoqonaya. Annagu jaanis ma lihin haddaannu meelaha qaarkood nahay aanu ku noqonno madaxweyne. Waa ku noqon kartaan haddaa murashax aad tahay madax bannaan oo dadkuna ku jeclaado, barnaamij wanaagsanna aad la timaado. Taasi ayaan soo jeedinayaa. Sakad banna waan idinka codsanaya inaan helo.
Waar 100 u qoro, 100.
Waxaa laga raysanayaa oo kale axsaabta iyo lacagta depositka la isku xidhayo ee aan soo noqonaynin. Nin doonaya inuu murashax noqdo oo aan si kale ku helaynin si uu golaha ku yimaado ama uu caqligiisa iyo xirfaddiisa wax ugu taro, waxa uu keenayaa way fudaydinaysaa inuu kaasoo kale uu soo baxo. Waxaan doonayaa oon ku celinayaa murashax madax bannaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golaha inaynu fadhino, golayaasha deegaanka, waana taageersanahay maayarada in si gaara loo doorto.
Waad heshay second.
Waayo, waad mahadsantihi, aad baa mahadsantihi. Saami qaybsi, saami qaybsiga laba wax ayaa aad iyo aada ugu muhiima, waana labada waxa lagu dhaqmo. Shalay waan ka xumahay Maxamed Jaamac oo loo yaraa, waan ka xumahay in la yidhi mid baan u qirayaa. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah awoodda dhaqaale. Awoodda dhaqaale waa muhiim. Awoodda dhaqaalehee dalkeennu halkay ka soo baxdo waynu wada ogsoonna. Inta badan waxaa ka soo baxda Berbera, inta kalena galbeed ayay ka soo baxda. Waa inta badan oo waddanka uu ku kala socdo. Annaga Saaxil, sidii uu tilmaamay Qabile, laba kursi baa naga maqan. Hadda ma qaylino, waxbaa naga maqan ma nidhahno. Golaha guurtida laba kursi baanu u bixinay hadiyad, kuma hadalno. Waxaanu leenahay, waxaan leeyahay, anigaa leh, waxaan leeyahay labadeedii kursi ha soo noqdaan. Waxaan kaloo raacinayaa waxaa la tilmaamay, waxaa la sheegay oo la tilmaamay oo masalan iminka xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay in markay doorashadu dhacdo la qabto tirakoob. Waxaan leeyahay ka soo horrayso Sanad baa inoo horsanaya bilo. Iminkaa la qaban karaa haddii daacad laga yahay. Haddaa la qaban karaa, waa in la qabtaa tirkoobka, waa in la qabtaa hadda, waa in la qabtaa. Waxaa kale oo jirta aan doonayaa inaan raaciyo arrinta kootada 7 iyo 78 qodobka ah. Waa la sheego, diintii waa laga hadlay. Aniga qudheeda diintii waa laygu tirinaya. Waxaa isleeyahay malaa isagana xaggii hore xaggaas uu isna ka raaci doona. Shalayto hablaa igu sugaya halkeer marka ka soo baxa yidhi waanu koognaho, waad naga hormaraysaa kolley. Horta waxaan u sheegay hablaha, hablow, anigu marka waxaan idinku waan idin ixtiraamaa. Waxaad tihiin sayidaati, marwooyinka, saadaati baan dambaysiiyaa, mudanayaashaan dambaysiiyaa. Laakiin arrintaa kootada waxaan u arkaa xukuumadda iyo axsaabtu midna inaanu daacad ka ahayn. Waa waraabowtaag. Xukuumaddu waxay doonaysaa inay ku hesho just score cheap, very cheap political point, arrin yaroo aada u rakhiis oo siyaasadeed. Wixii madaxweynayaashii hore qaban waayeen baanu qabannay. Wax xun ma fiicno, wax fiican maaha. Iyo axsaabtuna ka daacad maaha. Daacad haddii laga yahay, haweenka, haweenka, haweenka waxaan leeyahay ku dagaalama xuquuqdiinna, waan idinku taageeraynaa. 22-ka% ee la yidhaha ha la siiyo, ha lagu daro saddex kursi oo isku qabsan doontaan oo timaha isjiidi doontaan, faa'iido ma laha. Waxaan soo jeedinayaa 33 wasiir ayaanu leenahay. 22% ha laga siiyo. Saddex bay imika leeyihin, toddoba iyo bar bay noqonaysaa. Ha laga siiyo golaha wasiirada, toddoba ha laga siiyo, afar baa ka maqan iyo bar. Waxaan raacinayaa wasaarad kasta oo dowladda ka mid ah waa in laga siiya 22% laga siiya. Waxaan soo jeedinayaa oo kale DG-yada, maareeyaasha ama agaasimayaasha in 22% laga siiyo. Taasaa waxaad idiin taraysaa, hablow, haweenow, taasaa waxaad idiin taraysaa. Waraaba taag yaan la idiin taagin. Waa caynkaa weeye. Waxaan leeyahay taasaana idinku taageeraynaa inta aanu joogno oonu idinku raacaynaa, taasaana faa'iida idin leh. Waxa weeyaan